Muxuu yahay khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay TPLF iyo Reda oo galka seefta kala baxay? Gobolka Tigray isbuucyadanba waxaa ka taagnaa khilaafaad hoos u guuxayay, balse ugu dambeyn dibadda u soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Xurgufta u dhexaysa madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda, iyo guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa dibadda u soo baxday markiisii ugu horreysay kadib muddo ismari waa ah oo dhexdooda oo ka jiray, iyo TPLF xubnahooda ugu sarreeya oo aqoonsaday qaabgardaadinta maamulka Reda iyo Sadqanba. Waxay bilaabeen in shacabka ku kiciyaan, sidoo kalena xisbiyada ka jira gobolkaasi ka hor keenaan, xabsiyo qarsoodi ah samaystaan oo ay shacab ku xirxiraan, eedana dusha ka saaraan Getachew Reda si shacabka Tigray ugu kacaan meeshana u dhaafiyaan. Waxaasoo hagardaamooyin iyo xargaha ay daadiyeen Getachew Reda waa u tooghayay, balse tartiib tartiib ayuu uga tallaabsanayay ilaa markii ugu dambeysay gorodda ay isla galaan labada mas-uul. Dhinacyo badan markay ka soo mareen oo ay arkeen inuusan u joojinayn ayay bilaabeen inay markaan maamulkiisa kumeelgaarka ah ku dhex dhacaan oo ay kala furfuraan. Guddoomiyaasha gobollada iyo kan degmooyinka ayay u ballamiyeen inay shirar waaweyn yeeshaan oo arrimaha masiiriga looga doodayo, balse Reda ayaa ku amray shir uusan war u hayn waxa uu daaran yahay inaan la qaban karin, kuwii isku dayaana uu meesha dhaafin doono. Guddoomiyaasha gobollada iyo kan degmooyinka qaybtood ayaa ka dhaga adeegay hadalka hogaamiyahan ay dowladda dhexe ictiraafsan tahay waa Reda, balse weli u haysta inay amarka sare siin karaan saraakiisha sarsare ee TPLF sida Debretsion Gebremichael, waxayna sii wateen abaabulkooda shirarka, kaasoo ugu dambeyn Reda ku kaliftay inuu xilalka ka qaado xubno badan oo hogaaminta gobolladaasi. Digrato uu soo saaray dhowaana ku shaaciyey xilka xayuubinta xubnahaasi, amarna ku bixiyey inaan la qaban wax shirar la dhaho. Debretsion Gebremichael oo ka daba hadlay ayaa yidhi: shirarkaasi way dhacayaan, cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna amar laga sugi maayo, maamulada gobollada ha qabteen. Wuxuuna sii raaciyey in shirarku ay daba socdaan kuwii golaha fulinta iyo golaha dhexe xisbiga TPLF yeesheen bilihiina gudbay, kuwaasoo lasii dhaadhiciyey oo lasii ballaariyey, shacabkana loogu soo bandhigayo qorshahagaha maamulka. Balse Reda waa uu diiday oo amar kale ayuu daba dhigay: shir la qaban karaa ma jirto, ciddii qabataana iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa, ayuu yidhi. Buuqaas ayaa hadda ka dhex taagan TPLF dhexdooda, dowladda dhexena dusha ayay ka daawanaysaa ciyaaraha cusub ee dhex mari doona ragga isku haya gobolka iyo xurgufta cusub ee soo kala dhex gashay. Dhanka kale, reer galbeedka ayaa soo saaray baaqyo loo jeedinayo Eritreya oo ah inay deg deg uga baxdo gobollada ay kaga sugan yihiin Tigray, halka Eritreyana ciidamo hor leh soo dhoobtay gobolkaasi Tigray. Tigray dhexdiisa oo la kala furfuro, islamarkaana laba u kala jabaan oo lagu kala boodo siyaasadda dowladda dhexe waa yoolka ugu weyn ee ay u ordeyso, qolana inay soo dhowaysato, qolana moorada ka saarto, waana qorshe maamulka Abiye muddaba ka soo shaqaynayay. Reda iyo Sadqan waxay ugu ballanqaadeen inay u xajin doonaan kursigooda gobolka Tigray, wixii hiildhabaale xitaa gacanka hadal hadday noqotona ay garab taagan yihiin, balse ay meel iska saaraan wiilasha reer Aksum ee u micyelisanaya kursigoodan una quuri la weli muddada yar ee ay kumeelgaarka yihiin. Waxaan dhoornaaba waa halka uu ku idlaado khilaafka cusub ee soo kala dhex galay madaxda TPLF, gaar ahaana hogaamiyaha kumeelgaarka ee gobolkaasi Getachew Reda iyo guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael.